Maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha, waa ku mahadsan tihiin qorraxdan kulul, wakhtiga ceerliga ah oo horraadka ah aad timaadeen. Dadkii saxankoodii iyo sawaxankoodii iyo mashquulkoodoo batay, bulshadii kala duwaneedee timid, waa mahadsan tihiin. Run ahaantii maanta inaad wakhtigiinnii ugu badnaa aad gelisaan Soomaali oo maanta u dareertay gobolka Banaadir dadku inay isdiiwaan geliyaan. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu farax Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen farriimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka, sanadku uu yahay 2025, inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen. Maanta nambar badanaa ku yimid, waana bilow. Sababaha aan u doorannay degmada Shingaani inay noqoto degmadii ugu horraysay ee ka bilaabato diiwaangelinta waa number one, Shingaani waa degmadii ugu horraysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Degmo fac weyn, dad khadiimiya ka degan yihiin, dad badanoo Soomaali wax ka soo xukumay oo madax aha ay ka yimaadeen, ayaannu u garannay inaannu ka bilowno xaafadda Shingaani. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta si fiican inoogu dhacday. Wixii su'aalahana waxaan u ahay diyaar haddaa i weydiinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.